Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdadii xanuunka badneed, wiilkii Soomaaliyeed oo Maraykan lagu dilay. Wiilkaasi geeridiisa dad badan ayaa ka warqabin oo aan si fiican la soconin, inkastoo aan idinla soo wadaagnay hadda ka hor. Maanta waxaan nasiib u yeelanay wiilkaasi walaalkiis oo xilliga la dilaya goobjoog ka ahaa ayaa qadka si toos ah noogu jiro. Insha Allahu tacaala inaan hadal ku dheeraado ma rabo, aan idinku soo dhoweeyo walaalayaal. Walaalkayow, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaal, Allah u naxariisto. Dhammaanteen ayuu naga geeriyooday, kaligiin idinkama geeriyoonin. Allah u naxariisto. Intaasi kadib, walaal, waxaan ka codsanaynaa bal si kooban inaad noo faahfaahisid qaabka wax u dhaceen, walaal, qaabka loo dilay iyo xilliga la dilay iyo sababta loo dilay, insha Allahu tacaala. Soo dhowaaw.
Walaal Qays, aad baan ku salaamay walaalkey. Marka niyahow, waxaa weeyaan Bishaar, Allah u naxariisto, labada kun iyo macnaha 2019-kii bisha afaraad, xilli galabnimo 5-tii markay ahayd ayaa waxaa lagu dilay magaaladan aan joogna, Anchorage ee Alaska. Marka wuxuu dembi wuxuu galabsadana ma jirin, nin iska maskiin buu ahaa. Maxay ahayd, subaxii uu ka lahay baduu ka imaado, uu kasoo shaqeeyo meel shaqa ah. Marka jeeg yar wato, waan soo sarifanaan dhahay. Marka hooyay wada degnaayeen, anna family baan ahayo. Marka habeenkii waa iskugu keen dambeysay, habeenkii waa iskugu keen dambeysay. Marka wiilka marka subaxii wuxuu dhahay, maanta ID-gii baa iga dhumo, ID baan soo meesha ka soo qaadanaya DMV dii. Haddana wuxuu aaday adiga, wuxuu aaday haddana, maxay ahayd, Walmartkii buu jeega kasoo sarifanaa dhahay xilli dambe adig galabihii ah. Marka meelo badan buu maalinta soo marmaray. Marka meerkuu Walmartka imaaday ayaa wiil, Allah u naxariistay, hadda magaaladan ku dhintay oo Haashim la dhihi jiray oo tagsiil asagana ahaa oo marka saaxiib aan ahayn. Wiilkaasaa igu dhahay, niyow, ninkii walaalka Bishaar halkan Walmartkan ku arko, igu dhahay. Markiiba ana shaqo soo geli rabay, waan soo baxay, waan soo doonay meesha Walmart. Markaan imaado, hadduu ka dhaqaaqo, wuxuu dhahay wuu kasii dhaqaaqo, halkaas kusii socdaa bus stopka. Marka asagoo meesha bus stopkii markaan imaaday, nal baa celinayay, baski saa u gelayay waan arkayay. Baski baan daba raacay. Stopti koowaad muusan istaagin, stopti labaadna in yar buuba socdoba. Walmartkii bus stopka wax yar isku jiraan. Marka dad cunsuriyiin baa wacayo, nin madow baa halkan socdaayo, hadlo macnaha socdaayo. Marka saano marka bahal yar oo caruurta ay ku ciyaaraan ilmaha leeyahay. Marka caruurtaydu kolley usoo iibiyaan u malaynayaa, bahal yar oo toyga ilmaha ku ciyaaraan buu kasoo u soo gaday caruurta markuu jeclaa. Marka wuu soo baxay, uu soo marka maxay ahayd, inta uu socday Walmartkii meesha bus stopkii ayaa waxaa dhacday in Allah u naxariistee, maxay ahayd, baskii markuu saa u gelaayay uu iga horgalay, anna nal baa celinaya, waa soo daba raacay baskii. Stopti koowaad baski muusan istaagin, wuu ku degin. Kii labaadaan ooga sii hormaray baska city buska. Marka inaan ka qaadaan rabo meel oo maaragtay downtownka ku dhow oo meel magaalada ah oo buildingna iyo kaameero ku xiran oo maaragtay buundana saaran tahay, meeshuu kaga degay. Hoonkii baan yeeriyey. Ilaahay amarkii, dee qadartii Rabbi baa meesha ka socotaayoo saa hoonkii markaan yeeriyey oo markaas uu sii socdaa, asagana buundadu kusii socda. Hoonkii meel stop aan taaganahay, waa qaylinaya, hoonkina uu yeerinayaa. Marka saddex boolis baa halkan ka soo galay, dhinacyaday u buulabgareeyeen, xabadon baa lagu furay. Wiilka markuu saa usoo jeestay, xabadaa lagu furay. Hadee laataa wax hadal iyo buuq iyo maba iyo wax macnaha amar iyo oo la siiyena ma jirin, xabadon baa laskaaga furay. Dee ayaga markay dileen waxay arkeen been bay, waxay dhaheen ninkan qori buu wato, saan waayo, saan waayo, been bay idaacaddii sheegeeno. Wixii haddana dee dambi baarayaal baa imaadeen, wixii inuu ahay baashin maa ku ciyaaraya waa la arko. Marka dambe haddana waxay dhaheen, intaasoo mar bay kala hadleen, waxay dhaheen toyga caruurtu ahaa, waan ka cabsoonay, maxay ahayd, dad baana dhahay nin madow baa halkan socdaa, wax buu saa gacanta u watay.
Waan cabsoonnay. Maxay ahayd asagana maxay markii aan meesha uu seyrinkiin arsaa usoo jeestay, nin kala xabadda macnaha furay. Nin bay adig ayagaa seedeeyeen. Kuwii kale waxay dheheen annaga sharciga nalagu tababaro waxaa weeyaan xabadda hadday bilaabatay inaan dee annagana aan ridnaa. Marka nin cunsuri ahaa oo aad u xumaayo, cunsuri la yaqaano, ninkaasaa ninkan xabadaha ku furay. Ilaa iyo hadde 20 iyo dhowr bay ku dhufteen xabadood. Wiilkii eegii baa meesha xirteen, idaacadii baa imaadeen, been iyo propaganda qoreen. Marka hore hubu qorigu saan waaye, dadkiiba inay anigii bay meesha joogay baa dhahay waa disheen, waanaan arkay wuxuu watana ma jira ninka maskiinka ah, idibdaraa loo iyo gardaraad ku disheen. Anigii baa lii afduubtay oo lii kaxeystay. Aniga war waa iga waayey, waa ka diiday. Biyaan ku nacab inta wax ku kana maya ku dhahay, inay sumeeyaan bay dabceeno. Calaa kulli xaal si sharci daray igu kaxeysteen, waana waa ka diiday inaan wax u sheego. Macnaha inay maaragtay sida ay rabeen dib ay iga rabeen oo aniga waxaan ku dhahay waa disheen ninka masaakiinka, wuxuu idinka galabsadana ani ma jirto. Marka waanan arkaya ku dhahay, waan idinkaana mas-uulka, mana qaadi kartiin meedkiisa. Marka wuu noolaa, waa lala cararay. Dee markii wuu dhintay kolleeye, adigu wuu nafbaxayo ilaa 6 minit, ilaa intaasoo minid bay kortaagnaayeen oo hataa first aid aysan siinin oo aysan u dhaqaaqin oo way argagaxeenoo ninkii oo jiifo oo ayay xabad iskaaga kor wadeen oo intay la kor tageen ay xabad ku wadeen. Marka MBC da iyo meel walba dee waa idaacadda waad ka arki kartaa ninkii oo jiifo. Asagana markaa bahalka uu bahashuu watay, markii ay ku qayliyeen oo dhaheen ayuu saa u tusiyey si gacanta falaadu saantuu dhahay waxaan wata toy buu dhahay. Wuu qayliyo, wuxuu ku dhahay waxaan wataa ani carruurta waxay ku ciyaaraan, waxba ma wato. Xabadaa lagu furay, sidaasaa horta lagu dilay Bishaar, Allah u naxariisto. 2 sano iyo bar bay qarinaayeen. Annagii iyo lawyer baan qabsanay ilaa ay markii bil la jooga kadib aan wiilkii xabaalnay. Waxayna u qaadatay 2 sano inay mar walbaba meel walbaan ka dacweynay, meel walbaan galnay. Marka dambe alla haddii ninkan aad leedihin qaladan sax baa ku dilnay, caddeynta keena, maxaa waa ku qarinaysin oo diidantihiin? Markii bay adiga calaa kulli xaal meel walba ka dacweynay oy mar bay wax kasoo report baa bixinaynaa dheheen. Cajaladii bay inay qariyaan dabceen, cajaladii bay reduction ku sameeyeen oo jarjareen oo maaragta codkiisii bay ka jareen wixii dhan. Calaa kulli xaal kaameerooyin kalo bilinadii baa ayagana qabatay. Intaasu dambi baarayaal baa is casileen oo dheheen arrinka ninkan gardaraa lagu dilay. Marka maxay annaga ma dhihi karno. Ilaa saddex qof ilaa afar qof way iska casishay. Adiga ugu dambeyntii videogii waa lagu qasbay. Wixii baan keenay, waxay nagu dheheen waxaad naga ballan qaadaysiin videoga ma sii daa kartid, dadna lama share gareyn kartin, reportkana qof lama share gareyn kartin. Waayah baa ku dhahnay, waa ka soo qaadnay, idaacadahoodii baan wacnay, way naga diideen inaan sii daynaan go-aan ku gaaray. Weli lawyerka nin madow oo cabsoonayay, anagii iyo qolyo kalaba iyo dadka bulshadii baa dhahay hala sii dahay. Idaacad baan yar Jaylaani Soomaaliya oo Jaylaani la dhaho keer haasto, idaacaddiisi baan wacnay. Jaylaani oo Minnesota degan, director ah. Ninkii baan dhahnay wakaan iyo cajaladahan iyo wariyihii baan rabnaa, wariyaan rabnaa magaaladana. Wariyihii iyo muxuu ah idaacadihii waana diideen, booliskii bayna ka cabsoonayaan. Waxaan rabnaa inaad idaacadda wiil aad idaacaddan MBC ga. Marka yar madow ka shaqeeyo buu wacay, yarkii baa wixii dhan loo diray, yarkii baa sii daayay. Markiiba ayaga hadda ay ku noqotay xanuun, magaaladii dhan baa isla kacday, wadankii dhan baa isla kacay. Videogii baa wuxuu noqday mid maaragtay keer baa ka hadashay meel walbo. Adiga hadda marka waxay noqotay wixii intaa ka dambeysay de waxay noqotay maxkamaddii federaal baanan arrintii loo gudbiyey. Maxkamaddii baa hadda joogtaa. Maxkamadda markaa wareysiya baa laga qaaday, ayaga way kala hadleen. Qaar baa dheh ninkan annaga maxay ahayd ninkan maaragtay ninkana xabadda bilaabay, aniga waa un mid baa qoriga xabadda qasnadii ka tuuray, hal xabuuna ku dhuftay asaga. Marka wuxuu dhahay ninkan nin bay ku farta ku fiiqeen, ninkana xabadaha ninkan ku bilaabay dheheen. Ninkii wareysi culusaa laga qaaday. Dambi baarayaal kale waxaa ka keenay California nin oo 50 sano quburo ahaa. Ninkii baa adiga 100% inay dembiga leeyihin ku caddeeyey. Ayagii baa markii la wareysanaya depositionkii bay waxay sameeyeen, isku caddeeyeen. Mid ka mid ahna, ninkan aniga waxaan waa ninkan baa xabadda furay, anna waa un xabadda baan ka daba furay. Marka waxay ahayd waa saasoo ana ninkan inuu macnaha waa aniga macnaha maxay ninkan sharciga lagu tababaraa wuxuu yahay qof hadduu xabadda bilaabo, qof kuwa kale inaysan ka istaagin. Calaa kulli xaal, dilkii Bishaar wixii intaa ka dambeysay, maxkamaddii ninkii wuu iscasilay oo hore. Annagii markii videogaan sii daynay baa waxaa dhacday ayaga inay maxkamaddii ay dhahaan sumcadeenni baa la dilay, sumcad ma lihin. Xasan iyo faamilkiisa iyo looyarkiisa sumcadeenni bay dileen. Annaga bulshadii baa hadda khatarna nagu waxna aaminayo ma lahan, dhibaataa nala kulmi, dadkii baa nala dagaalay, annagii baa khatar bay ku sugan yihiin xaaladani amnigeedii. Marka waxaan rabnaa maxkamadda, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda arrinkan xeerbeegtida geli doonaa, baaritaanada weli ma dhammaanin, maxkamaddii baa weli socotaa, inaysan arrinkan ay idaacad la hadli karin Xasan iyo faamilkiisa. Marka gag order wax la dhamay soo rogeen oo maxkamaddii u ogolaatay. Ninka u ogolaadana wuu iscasilay hadda arrinkan darteeda adig waa iscasilay. Gadaashan dadkina waa ku kaceen. Gadaashan mudaaharaad baan qabanay, haddana ku kala shalay qabanay, ku kalena hadda bisha afraada qaban rabnaa. Marka calaa kulli xaal, annagii hadda judge cusub baa hadda meeshii la wareegay, naag ah. Ninkii horena wuu iscasilay, adiga retirement iyo wuu iscasilay. Marka nin cunsuri xunna wuu ahaa, marka Ilaahay baa meesha dhaafiyey. Hadda ayaga motion bay xareeyeen oo inay dhahaan maaragta arrinkan annaga dib u heshiinayna camal ama arrinka meesha lagu joojiyo camal. Annagana motion kale ka daba xareynay oo aan ku object garaynayno. Marka arrinka sidaasa walaal marayaa. Maxkamaddana weli go'aan ma soo saarin, ma aysan idinka mana laga ogolaan doono maadaama cadeymo 100% lagu haayo. Markaa kadib waxay noqonay maxkamadda inay ayaga dhahaan ninkii xaqiisi baan bixinaynaa magtiisi, ama inay dhahaan maxkamaddii maadaama caddaan iyo dhulkii ay u badan yihiin ay dhahaan maxkamaddii grand jury baan aan aadaynaa. Kolley maxkamaday taagan tahay. Maxkamadan haddii federaalka oo stateka ay wax ka qaban waysana, to Supreme Court ah baa la aadi doonaa. Marka niyow sidaas waay arrinka, wax walbana wuu ku cad yahay. Waraysyadii ayaga aad baa loogu bahdilay, waxay kala hadleen way ogyihiin, niyajab baa ku dhacay. Sidaa darteed hal chance baa u furnaa oo motionkii bayna xareeyeen. Marka walaalkii intaasaa arrinka uu marayaa. Marka arrinkanna waa la daba taagan yahay. Kolley hadda meeshii awood bay ku leeyihiin oo caddaan baa u badan, laakiin dad badan oo caddaan iyo isku jir madow iyo xuquuq insaan iyo ayaa isha ku hayaa. Marka guul baan insha Allah aan rajaynayna inay ku dhammaato arrinka Bishaar hadduu Alla idmo. Waan ku salaamay walaal.
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Gacan ku dhiiglayaasha runtii dhibaato u geystay ama si arxan darra u dilay in cadaalad la horkeeni doono ayaa rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan kaa mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalayaal, guud ahaan muuqaalka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan adinkana usoo duceeya inuu Ilaahay asaga qabrigiisa u waasiciyo, Janatulfirdowsa ka waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.